Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eedayn maalinimadii shalay uu soo jeediyey wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Somaliland Maxamed Aadan Ibraahim Qabo. Waxayna mas-uuliyiintan oo kale ahaa Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, wasiirka hore cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xili. Waxayna eedeynta wasiirka hore wasaaradda qorsheynta Somaliland ku tilmaameen waxba kama jiraan.
Wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii libadka leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilibedakii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale aa sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayad ah in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo. Markaa runtii intaasaan, maxaan ku dhahay, ku koobayaa ninkaasi inaanu maaragtay aanay ka dhab ahayn inuu ana wax kale ugu dari maayo, laakiin sidaa ay ahayd xaaladdu waa taa weeye.
Waxaa ii muuqatay inuu aan ugu talagelin inuu murashax noqdo, waayo qofku murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo iyagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen inuu yimaado bay ahayd, isagoo team dhan wata oo aad moodaan saxaafadda haddaa imaka eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda albaabka markuu ka soo gelayey banaanka gaadhigu ka degayey kabar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii khamiistu noo yimina waxa la yidhi xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisii waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waa wadaa, wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaando habeenadii la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raaligelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diidayn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa ani adduunka waa ka mamnuuc. Waxa la yidhahdaa annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay.
Shalayto markii Axmed Ibraahim uu halkan yimi, Maxamed Ibraahim uu halkan yimi, rag dooro guddidaa baa joogay. Anigu waan joogay, Faysal wuu joogay, caaqilku wuu joogay, Naasir Axmed Cadare wuu joogay. Inteeda midna lama hadal. Halase bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jira lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jira baldheha. Qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna.
Dhanka kale, waxay warbaahinta uga warbixiyeen halka ay marayso hawshii qabanqaabada shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye iyo ilaa iyo haatan musharaxiinta isu soo diiwaangeliyey mansabyada sare ee xisbigaasi ee loo tartami doono.
Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin, yaa wax ka dhiman yihiin, yaana ka yay ka dhiman yihiin. Dabeedna waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.